Oo hadeertaan caana caana caana, Ilaahayow, siday caan u tahay aan ku dhahay oo dadka milyanka.
Waxaa social mediaha haysta gilgilihaya muuqaal ay leedahay Baariyey. Baariyey waa gabar ka mid ah Team 27. Team 27 waxaa hogaamiye Asad Xaajiyow. Saan wada ognahay, waa team soo gudbiya barnaamijyo aada iyo aada u qurux badan oo habeen walbana soo gudbiya YouTube-koodana dadka ku xiran, anigaba waan ka mid ahay. Halkaa markay inoo marhaysa ayaa Baariyey waxaa laleeyahay Team 27 Asad Xaajiyow inta wax lasoo sameysa waa gabadha. Muuqaalkan ila daawo, waxyaabo badan oo xasaasi oo Team 27 ka mid ayaan kula wadaagi doonaa. Horaan sii socon, muuqaalkan daawo.
Hay dardarin heeba oo cabsanooya aniye. Albaabkan furmaa, kan furmaa yaa bariye.
Reer comment iyo Soomaalidii oo dhanba waxay leeyihiin: Asad Xaajiyow, inta aad gabar soo fadhiisanaysay YouTube-kaada, barnaamijyadaadana aan daawanayni, ma jirta Baariyey gabar ka wanaagsan kana ixtiraam badan. Haddaba reer comment iyo Soomaalidiiba maxay saa u dheheen? Waxaan rabaa inaan kaa jaahil bixiyo. Aan hore usii soconna, anaa kula wadaagi doona muuqaalka, waa keela daawo.
Siday caan u tahay aan ku dhahay oo dadka milyanka meelaha haysta yaa ayaa hadda ka hor berigii caanka noqon rabta waxaa ku dhacday qisadaa ogolaasha u haystaa aniga yaa inaan sheego baa waxaa ku dhacday markay caanka noqon rabtay, wiil baa hadda ka hor wuxuu u tagtay oo caan ahay, asxaabay ahaayeen. Markaasay ku tiri: "Saaxiib, aniga."
Haddii ay tahay markaada kuugu horeysay oo aad channelka soo booqatay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa subscribe-ka inaad igu saarta. Waxaan saaranahay wadadii aan ku gaari lahay 10K. Si naxariis leh waxaan kaaga codsanayaa subscribe-ka inaad iigu saarta ood naga mid noqoto. Videogana si naxariis leh like u saar. Like waxay iga saacidaysaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Waa mahadsan tahay, aan hor usii soconno.
Inaa caan noqda baa doonayaa, dee walaal i caawi, sidee caan ku noqdaa? Markaasuu yiri: "Anaa ku caawinaya, waxbaa welwelin." Ma fahantay? Marka waa kaasaa hadda isa soo diyaari camal, waxaa rabtay anaa kula samaynaya. Haye, waayahay, gabadhii maalin.
Barnaamijkan Asad Xaajiyo wuxuu sameeyey 24 saac. Aniga ahaan barnaamijka qaabka loo diyaariyey iyo sida loo soo dhigay Team 27 uun ku taageersanahay, sababtoo ah barnaamij qurux badan uu ahaa. Laakiinse barnaamijka waxaa ku jirta wax aan dhaliili haya aanan qurux badnayn. Waan kula wadaagi doonaa muuqaalka, waa ka ila daawo.
Heesu wax ma ku saarnay?
Saa maqli haysa, gabadhan waxaa laleeyahay waa lagu soo qarxiyey oo videogaadii ayaa lasoo dhigay baraha bulshada iyaalana. Waa wax laga qurux badan yahay gabar weliba 24 saac dabaqa ugu koreeya oo 37aad in la saaray, habeenkiina meesha seexatay laleeyahay haddana waa lagu soo qarxiyey. Sababtoo ah gabdhaha sidoodaba waxay ku wanaagsan yihiin in loo naxariista, si dabacsanna loola hadlo. Laakiinse waa laga qurux badan yahay gabar 24 saac habeenkii oo dhan aan seexanin, dabaqa 37aad korkiisa kor saarneyd, dabeysha ay ku dhaceysay, dhaxanta ay ku dhaceysay, haddana in la dhaha waa lagu soo qarxiyey oo maaragtay prank ahaan loogu sameeyo. Gabadhaas naxdin intee la eg ayay nixi kartaa? Waxaa macquul ah in la qaba oo ay maaragtay nolosheeda private u tahay. Soo macquul maahan gabadha ayada ah inay dhibaato ku imaada. Bal muuqaalka ila daawo, aan horu sii socon.
Heesu wax ma ku saarnay?
Dhaliisha ceeb maahan. Dhaliisha waxay ka turjumaysaa mar walba wixii dhici raba oo qaldan in la saxa ama wixii dhacay oo qaldan in la saxa. Dhaliisha wax ceeba ma keenta. Marka waxaan ku leeyahay, haddii aad ka mid tahay taageeraha Team 27, qalad ha u fahmin, sababtoo ah in wax la iisa sheega waa wax loo nool yahay. Sababtoo ah waxaa macquul ah hadda barnaamijkaas dad
Iga dabagey, maxaa soo kordhay? Waa dagaalamaysaa maanta ku dhegaystay. Maxaa soo kordhay? Iga dabagey, maxay dagaalka muxuu ahaa?
War Jabraa raba inuu aniga hooyaday caayo asagoo social median aanu annaga.
Ogiina hooyinka hal dhaafo, raggaas tub raacano. Maxaa hooyada xay?
Jabra muxuu aniga hooyaday, fiiri, wuxuu ku leeyahay sidee ugu hiilin karta? Anaa choiceka iska leh. Daahir Calasow Luusino wada karaa, anigu Happy baan wada karaa, haddaan rabo labadaba waa nici karaa.
Adi Happy, Happy team Happy ata soo ma?
Anigu qabiili baan ahay niyow. Fiiri, anigu maama Habargidir ay soo korisay, niikada ma aqaano.
Oo asaga Happy yaaba xigta labadooda, muxuu Happy uga soo horjeedaa? Uu leeyahay 10,000 aan ku bixinaa.
Happy madaxeeduu $10,000 dhigay.
Maya, laakiin maxay ka hadlaysaa?
Waryaa, waa ninkii kashka intuu wacay ku yidhi ha raacin.
Waa isku fiicnaa jira labadooda.
Happy Meel baa lagu sugayaa, ha raacin ninkii kashka ku yidhi weeye. Haye.
Maya, laakiin waa isku fiicnaa jirin labadooda, maxaa isbedelay?
Fiiri, Happy horta ninkani waa wacal. Hadda runta kuu sheegaya, wacalka South Africaanka Mandela wuxuu yidhi dadkayga waxba ha siinina.
Haddaa siisaanna ha ka goynina, way idinku dilayaane. Jabro Dhulbahantaa wax u tuurtuuray, Habbi baa ku soo kacday oo gamer noqotay. Maalinkaasay quluubtu jabtay. Ilaa maalinkii iyo maanta inta ka dhaxayso wuxuu u malaynayaa inay ursiqiisa.
Waxa la isku haysto waa geemka Dhulbahantaha miya?
Waxa laysku haysto waa koombo weeye iyo giftiga Dhulbahantaha weeye, waa libaaxa Dhulbahantaha. Midda kaleeto, ninkani xanuun minallaahi baa haysto, waa laangaab. Fiiri, laangaab weeye Cabdiraxiin Jabraa'iil.
Horta ani sheega kaa sheekeyna.
Haye.
Horta aniga islaanta hooyis waxaas kama hadla, laakiin ani ninkan dhib ku dhacaan kuu sheega, adiguna aadan ugu Soomaalidu mogta qof hadday arkaan waalan way si waalan mogta.
Aad iyo aad.
Hadday qof victim arkaan way horay u sii.
Laandheeraa tahay, Majeerteen baa tahay, gowd bay ku dhaheen.
Sheegaan kuu sheegaa.
Haye.
Ninkan asoo Nairobi joogo kuma ogaadinahay eryaday, guri bay ku xireen, fatihiisuu la baxsaday inay kufsadaan rabin, wuu baxay.
Waa in adeeru say Jabre loo wasayaa. Jabre maxaa laga wasayaa?
Maya, hadda adiga hadda ma aqaan waxay ku arkeen cunuga, waxay ku arkeen. Aniga waxaa arki jiray qof la dhaho hebel hebel naftiisuu la baxsaday iyo xoolihiisuu la baxsaday. Jabra waxaa weeye haddaa weydiisa maxaa ku dhacay, inay kufsadaan rabeen, dabadiina la baxsado buu ku leeyahay. Ninkii dabadiisu buu la baxsanayaa. Wuxuu tegey Xamar, haddana ilmo soo weerar, dabadii la baxsaday, gari buu tegey.
Dabadiisa aniga ma igala baxsan karaa marka? Bal aniga ha igala baxsado dabadiisa.
Ninka sow hadba meel Tansaaniya dabada la baxsaa, Malaysia dabadiisa la baxso, sow dabada ula baxsanayay ilmaha wax ku arkeen maa qaale. Ninkii xaramkii Ilaahu tegey, waxaan dhahay ninkii bas waay, Ilaahay wuxuu ka tuugi doonaa in futiis Ilaahu nabadgeliyo oo dadkaan uga xijaabo ninkii.
Fiiri Daahirow. Jabra
Xaramkii mee ka soo qaatay? Xaramkii mee ka soo dhex qaatay?
Xaramkiiba may ka soo dhex qaadanaya. Waa ruux Ilaahay hadduu wax walba siiyo caraysan weeye. Waa kurtunimada, laangaabnimada. Wallaahi Cabdiraxiin Jabraa'iil, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta jeeroo siigaystay baa ka badan. Wallaahi Daahirow, sooma dhaaranin. Wallaahi qabiilka uu Jabra yahay, magaca Ilaahay, inta jeeroo siigaystay baa ka badan.
Maya.
Asaga Jabrahana guskaygaa ka qadiyad badan.
Maya.
Wallaahi Jabra guskaygaa ka qadiyad badan.
May Allaag waxaan dhahay odag markuu xaramka tegey cunugu wuxuu Ilaahay buu tuugi doonaa, ilaah waxaan iga baabi'i, maxay igu arkeen, waxba uu qanuuni doonaa dhahay. Cunugii meesha ma nafisu u tegay ma aqaano, meeshii uu mee ka soo qaataba dadkii cayaha.
Kacbada markuu tagaba Maxamuud Salabaan oo dheragsan buu arkayaa madaxtooyadii fadhiyo.
Mise niyow Mise niyow Kacbada wuxuu u tegey dadka maadaama ay ku dheheen laga roona taqaniisata waxaas ama was dhahaysaa dadka ay ku arkaan.
Wallaahi, wallaahi, fiiri day, ninka ay dumarka oo dhan isku wada dhacaan waa qaniis. Aniga habeenkay naag dhillaa dhimato, Daahiro, walbahaar ma seexdo, waan ooyaa. Gabdhaha waan jeclahay.
Wallah.
Inay noolaadaan baan rabaa.
Wallaahi.
Ninkani naagahoo dhan buu la dagaashan yahay.
Habeenkay naag shuubaa dhimatay see noqotaa?
Habeenkay naag shubaa dhimato aniga shuban baa igu dhaca, walbahaar wallah, sababtoo asiil baa dhintay. Gabdhaha anigu inay noolaadaan baan jeclahay, kuwa sharafta leh inay weligood noolaadaan baan jeclahay, sharmuutadu inay noolaataan jeclahay. Ninkani hadday shuuba dhimato mayg buu haystaa, hadday mid wadaadada dhimato mayg buu haystaa, hadduu tushil gasho ninkani siil buuba la dagaashan yahayba, wallahi.
Maxaa dhahday? Maxaa dhahday?
Wallaahi Daahiroo, habeenkay shuuba dhimato waa walbaa, anigu ma seexdo. Naag xitaa naagaha maaragtay qayb la yar xantoo la yidhahdo waa deeqsiyad. Maalinkay naag dhimato ragga u roonoo la yidhahdo way naxariis badan tahay, wallahi wiig ma seexdo. Asagana tu fiican iyo tu xunba dagaal baa kala dhexeeyo, waayo guskay isku haystaan, gus baa la isku haystaa, waa caro gus ka bilaabatay weeye. Firi, wallahi aniga habeenkay naag shubaa dhimato, Daahirow, wallahi qaras baa igu kacdo.
Waraatiyo haya hay waa dhiqaysaysa maanta, waa saaid waay khayr.
Waa ku salaamaya. Kow ma jooga abti, kow ma jooga, waa ku salaamaya. Waa yahay, waa yahay. Bismillaahi raxmaan.
Telefoonka inaad isku duubtay oo dileed horseeka biinka uu galay aa ka ilow darseeka biinka Fahad uu fiideoga kaa dirsaday oo lacag kaaga qaadani jiray. Lacag ka qaadashada ani xalay waa ilaa ereyada kuma jiro, laakiin maanta afkaada ka sheegta lacag la iiga qaadani jiray adaa dhahay oo lacag kaaga qaadani jira. Maalinka lacagta weys adoo cilaan laguu saaraa bukuyeerkayaa jooga hadda aabaxda gabadha cilaanku qoyan maxay u baxda dharka arooska iga tagta aa ani fahmi waa. Waad xasuusataa maalinkaad ka tegaysa cilaankoo kuu qoyan. Ani sir iimaad sheegane, laakiin naagta sirta u sheegata ood saaxiib ka dhiganaysa aa warkaas sheegta. Aa tiri fiidiyoog oo rakaata looga haysa oo lacag ku bixin jirta, maanta lacag ma haya. Marka tiri waa soo dhigay ay tiri way wareersanta, waxay samaysa mataqaana tale ay weydiisanaysaa fiidiyooga jastigaas fiidiyoogana anaa ahaa imaysan dhihin, been ma sheegay, waa dhaarta. Ka dambaa fiidiyooga aad isku dhacdeen labadiina, waadna xasuustaa markaad isku yar dhacdeen.
Ee fiideogaasaan la tusi doonaa. Ee tiri fiideoga waxay tiri rakaatada lagu haysta, lacagtana hadda maanta ma haayay dhahda. Yaa digtooreesada timaha waay walaalayaal, waa waxba hay dhihina. Rakaatadana Fahad waay waxa markaas iyada oo lacagaha ka qaadana, marka dambena ma haya ay leedahay. Of course been kama sheegaya, ani waa dhaartay kitaabka Jaamac, wax ka weyn oo lagu dhaartay ma jirto. 4 mitiraa galooyaa ee dhahday oo marka iyadoo cilaanku saaran yahay qodinay bukuyeer ka baxda. Gabdhihii cilaanku saaraa wada jooga, bartaa soo saari karaa ani. War waxaa caddeen u hayn aniga social media maba ka sheegiba. Yaa muudii galyare waxay ee dhahday iyadoo qoyan, cilaanka ay ku qoyan tahay ee ka tagtay. 2 mitiraa galooyaa guys, maxaan iga qalda? Ay ka tagtay iyadoo gacmaheeda ku qoyan yihiin cilaankii oo sas u qoyan yaa. Cilaankii oo marka ay meesha ka tagtay oo guriga tagtaani, maxaa ku dhacay? Gabadha aroosay noo raaci rabtee, say tiri lacagaa lagu heystaa, rikaataa lagu heystaa, intaasay lacag direysay. Hana sheegin warkaas, ma sheegayaa dha waxa adiga sheegtay. Si qofaa soo qabanaya kaali beelo aa iri beelo soo dhawo qalbe haa nuud igal. Markaasay tiri haa rikaataa lagu heestaayay tiri. Markaasaa iri bismillah waayaa warkiyaa warwareesta. Waxay tiri lacaguusi ay ka qaadi jirey dhahda. Markasuu lacagta ka qaadi jiray, yaa i fahansiimaa dhigaysa warka. Lacaguu Fahad ka qaadi jiray maalin kasta fiidiyowga. Hadda dictooreesoy sidii muslimnimo gabarnimaan kuugu sharaxayaa, waadna fahmi kartaa fiidiyowgaas Batuul inay kaa dirsatay. Baleeboolkeedaad iskaga duubtay, anaa ka dirsaday, qofka dirsaday waa ani, laakiin moobeelka Batuula iskaga duubtay. Saasaad u jiifteen ayaa saasaana u jiifteen. Fiidiyoogana muraayadda xaggeedaa ka duubta, muraayadaa ka duubta, laakiin idinkas maa duubin, muraayadda xaggeedaa ka duubta. Aw madaxiisa hoos u jiraa, lugtaadana asagay kor saarantahay. Hal nuq hal xaba ma wadatid, sida hooyada timaha xitaa sasay kugu deysiiyin. Marna idinkoo fadhidiinoo saas ay minta ugu jiifo. Ma fahante? Waa lagaa dirsaday, telefoonkeedaad ku dubtay, anna waa ka dirsaday. Snaamjaadaana furnaa haddaa soo dhigin kaala xad baa ahaan ku iri. Maanta waad dhehaysa hadday soo dhigto teleefoonkeygay dhahday, baasweeradiisa yaqaaneen ama weliga aan teleefoonkaada aniga qaada hal habeenaan gurigaada barya, ama weliga aan teleefoonkaada qaada. Maxaa ii nabiyood ileeda ayadaa dirsato sawirro qaawan? Ani sawirkaa ma dirsanin, ha inabin. Foosto waaya sawirka aa sheego, sawir ma aha sister, sawir keligeeye oon qaawanaha eed na. Ani sawirkaa ma dirsanin, sawirkaa ku marsiisoonin sister. Videoga teleefoonkeeda iskaga duubta waay. Teleefoonkaada markuu kaa halaabi jiray, remember, ood xitaa teleefoonkeeda aad kasoo gelgeli jirta leefka kamaaya na adiga qofka aa leeda gaasaa ugu shubay, teleefoonaa u gaday, waxaa u gaday, sir walba oo adiga leedahaas ani iisoo gudbini jiray. Hal xaba aniga kaama ogeen. Naama ina lagugu rakaateynaa lacagaa ogaay naa inaad warqad beena aad wadda iga ilaali iyo laba nin oo kaleeta aa warqad beena aa soo qortay, aad tiri meher beene, warqadina ay qaldan tahay, TikTok inaad ka saartay ma aqaane, way dhex taalee inaa hadda dib gud loo gala, sheekh walba ha loo geeya warqadaas. Ani caddeyn la-aan wax ma dhehe, ani caddeyn hala ii keeno, caddeyn la-aan wax ma dhehaya aniga. Warqadaas inay qaldan tahay sheeqaqa ha loo geeyo, ciwaankeeda ay ku jirto. Hadday tukal hadda soo qorin, gadaal ciwaankeeda ha loo raaca. Warqadii Fahad ay igu qabay ay dhihi jirteen hala soo raadiyey. Fahadna kitaab gacanta ha geliyo. Wallaahi iyo bilaahi talahi Fahad ma qabin. Ayadaa gurigeeda keensatay, ayadaa haysatay. Markaasna waxaa ka tagoo qalbiga ka jibiyey oo guriga la jooga oo xitaa u dhaarto ina dile uu gaaray geeyada madow ninka furi jira oo isla socon jireen inuu qabiin kala ma aqaani. Cabdalla, Cabdallana ayaa waatuu uu ku hanjabo inuu ku dilo, xitaa uu damco habeenkii aad soo xareysatay ay gurigaada kuugu imaadeen, Batuuli iyo ninkeeda ay kula jiifteen. Ani ma ogaa inay gurigaada kula jiifteen oo cabsi dartiis kula jiifteen, ma ogeen, waa la ii sheegay. Ayadaa wax walba iisoo gudbine. Justina way kula dagaalsan.
Waa dhooqaysanay ugaas. Okay, aan su-aal ku weydiiyo 21 abtoogsan.
Haye, horta fiiri, horta fiiri, horta fiiri, ma isla qaadanay timacda haddaan inaan wax isaga dhigi karno, ma isla qaadanay?
Waxaan iskaga aniga waxaan garanaynba ila doona wax qofta la yihahdo Habi baana garanayn waxaad ka wado. Ma Habi baa jecesha adigu?
Maya, Habi leylama doonayo. Habi baan rabaa inaad iila tagtaanoo ay aniga igu qaadato. Ninka Habi tabraa jeclaaday inay u dayso, waayo wuu caayayaa maalin walba, waana wiil iyo gabadh isma erya karaan. Anigu xal Waxaan rabaa Harti dhexdiisa oo aan inaan Majeerteeniya isku dhicin Dhulbahante, inaan caro gus ka bilaabatay meeshaanu imanin, waayo gabadhan wuxuu ku cayrsanayaa hadda ee oo marba 10,000 baan bixiyey, hala shirqoolo bujuubajaada u hayo. Ninkani anaa soo ogaaday, ninkani kaskuu jecel yahay Jabraa inaadeer anaa aakhiro ii dhib kitaabkii niyo gaarigaygana kitaab maba saarna. Fiiri, anaa aakhiro u qaawan yaamin hogaamiyo, anaa aakhiro u qaawan. Gabadha ninkan wuxuu ku haysto waa soo ogaaday. Jabro weligii qof Dhulbahantaa kir ma dhihin, weligii qof Dhulbahantaa ma caayin, weligii qof Dhulbahantaa ma garaacin, weligii qof Dhulbahantaa uma hanjabin. Maalin kasta oo Jabro lala hadlana Dhulbahanta wada waalwaalan oo hilibgeel ka soo dhargey oo masaayidii Axmed Garaad u badan baa ku dhahaya, yaa la hadlay? Wiilku waa Harti, SSC buu wataa, xoor kanaaleeye Axmed Israa fiirday. Weligood way ilaalin jireen, laakiin in adeer mar hadduu meeshu jacayl yimaado iyo rabitaan daba cuncun hadduu yimaado, hartinimadii waa la iloobayaa.
Nagadaa waxaas haye.
Gabadhu intayna dhimanin, aniga wallahi Dhulbahanta warning baa idin siinayaa. This is warning. Gabadhiina intaan la dilin oo nin darteed loo dilin, aniga in adeertii weeye, ayadoo sharaf leh hadhowna ii abaal sheegan karto, ay dhihi karto waan u tanaasulay wiil ogaadeena, waan u tanaasulay, waa inay ii tanaasushaa Habi Axmed.
Adiga hadda ma Jabraad ku socotay oo aad ku dhuuqaysanaysay markaan kusoo qabtay ugaas, mise maxaa khaldan dee? Jabra waa nin, Kashkana waa nin. Maxay tahay nin baa nin jecel hadda adigu?
Okay, su-aal baan ku weydiinaya, su-aal baan ku weydiinaya, su-aal baan ku weydiinayaa.
Ay, dhegeysi horta. Adaan sababtan waa aamusnaa, meel suuqaan joogaa, kor ma hadli karee. Adiga hadda Jabrana umaad hiilin, Kashkana uma hiilin, laba nin baad leedahay waa isjecel yihiin. Dhaqanka noocaasa ma dhanka abtiyaashu kaa soo galay? Nin timacda waxa kuma hadlee.
Fiiri walaal, anigu anaa Habi ninka la jeclaa lahaa haddaan dhaqan xumahay. Run baan kuu sheegayaa, anigu Hartigan guska isku haystaa kala saarayaaye, aduu ama iska bax ama in adeero waxan aan raadinayo ila raadi.
Waa ku salaamaya ugaase, ayaa ku salaamaya.
Salaamayaa. Wiil iyo gabar baa nin isku haysta. Fiiri, wiil iyo gabar baa nin isku haysta walaal, Hartiya oon kala saarayaa. I don't wanna dagaal ma jirta inay Dhulbahantaa. I don't wanna aniga dagaal sokeeye, ma rabo dagaal sokeeye. Habi Axmedey, in adeeray, waad nabad qabtaa, waad qurux badan tahay, maanta waad dhalaalaysaa, gabadha laandheeraha tahay, in adeerkaa baan ahay, wiil timacadaan ahay, kabla lax Daarooda, Daarood Ismaaciila. In adeeray, inuu Ilaahay meel kale kaa siiyo ninka naagta ninka u daa, ninka u daa kuwin Jabro, adigana abaal buu kaaga haynayaa. Haddii kale waa dhiman, wuu ku shirqoolayaa. Dumaashana asagaa iskalo, waa nin Harti. Anugu hadhow dee intaan nooshahay baan hadli karaa, hooyo kuuma aari karto, waad og tahay. Intaad nooshahay baan hadli karayaa aniga. In adeer, gabadha la yidhaahdo Habi Axmedey, qofkan qofka intuu Garowga kuugu yimid ku soo dhisay ee inadeerkii ku yidhi ee kor kuu soo qaaday, Luusina 600 oo follow way kaaga carartay. Yaa ku soo dhisay? Yaa taloo haysatay? Habi Axmed baa intay Xamar ka soo duushay ayadoo loo malinin 500 haysato, in adeerkay ku lahayd. Abaallaabe aballaaba dhalay oo weelku wax ku cuno everyday ku xaaraatay. Niyo weelkaad wax ku cuntaa ku xaartaa maalin walba. Sidee lagu wadanayaa marka? Yaa ku wadanaya? Iigu share gareeya Huuda Daba Yar iyo iigu share gareeya Faatuush. Waraa fiirday dhaqan xumada halka aad ka gaartay. Ninka waxaa tahay gabadhii nooca u samaysay ka dhaansanaya. Ninka gabadha noocaa u samaysay maanta caayayaa tahay ee dilkeeda in sun lagu buufiyo, dharka lagu jeexjeexo, la qaawiyo, la soo qarxiyo, $10,000 ku bixinayo. Haye, qadiyadda aa leedahay maxay tahay marka? Ilaahay quruxdii buu kaa qariyey, gafuurkaan arkay buu kuu yeelay, gafuurka dameeraha ah. Ilaahay qabiilkii buu kuu qariiray, in yar in yar baa carabka lagu saaray. Nidaamka qabiiliga, wareega qabiilkaagu tuulo ma laha, tuulo. Anugu markaan ogaadeeni Maxamed Suyeer markaan ka soo dego een Ree Cabdulla ahayeen, Maxaad Roob ka degeen, Yuusuf ka dego, lix gobol baan leeyahay. Nacas iyo nacas ku dhalay. Shan xildhibaanna aqalka saraa ku leeyahay, labana kan hoosaa ku leeyahay. Wasiir hadalkii daa, madaxweyne halkii daa, Axmed Madoobe iyo halkaa Xamsa. Bal adigu muxuu Ilaahay sidan kuugu gartay? Ila Ilaahay wuu kaa dhigi karay qabiil caadi oo noolo abuuran wuu kaa dhigi karay, Jabrow, because Ilaahay qalbigaagu ogaa. Wasaq wasaq dhashay oo booga oo wala dulzina ah oo hooyadii fiirday. Wallaahi waa ku dhaaran karaa, hooyada ayadoo sanka haysatay siilka bixisay.
Sakriyoosho, maxaad ii caay? Aabbaha gafuurka dhiig kale ka was.
Garaad, garaad, garaad. Gafuurku waa ciro, waa ciro weeye gafuurku. Garaad, iga qallayde maanta Axmed Garaad baana ina calaa aabbaha ku yaala, iga dhac. Istuur, istuur, istuur. Haa, fiiri, hooyadaa waan hubaa siilqa ayadoo sanka haysatay bahalkeeda kala furtay. Horyaa, habar bahalkeeda ka xishoonaysaa ku dhashay, ka lalaboonaysa bahalkeeda, islaan bahalkeeda ka wiswisayso baa ku dhashay. Jabrow, hooyadaa hadday, run baan kuu sheegayaa, run baan kuu sheegayaa, hooyadaa markay ku dhalaysay hadday nigiska wada bixi lahayd, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilmo quman oo xalaala oo xishooda oo waca lahayn baad noqon lahayd, oo weelkuu wax ku cunay aan ku xaadhin. Waryaha, eeg, Xamar baa tagtay, wiil Habar Gidira baa intuu luuqa canjeerada kugu qabtay, waa nin Kulmiye cabsiyaa weeye asaam, aniga abtigay weeye runa, baa intuu luuqa canjeerada kugu qabtay buu reerreebkii dadka ka tageen afka kugu guray. Waraa, barxadda Wardhiigley ayadoo lagu wasi rabo, Jabra intuu ku yimid bahalkii kashka ku hiilinayay. Maxaad Habi Axmed maanta ku haysataa? Maxaa adiga gabdhaha ku dhex geliyey? Maxaa tari kartaa dad? Maxaa tari kartaa? Cabdiraxiim baa tahay adiga iyo Morgan iyo Muuse Iley, odaga la yidhaahday xaalada ku gada Garoowe, faraqa Garoowe, meesha yara qurunwada la.